Madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, waa uga dhammaatay xukunka waddanka. Waxaadna ka dareemi kartaa guriga madaxweyne hore Sheekh Shariif sida ay ugu qulqulayso dhallinyarada Mudulood ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku heybtaa. Halkan eeg, waa guriga Sheekh Shariif uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dhallinyaradii ugu badnayd ee qaybta ka ahayd howlgalkii looga adkaaday madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo 2021 ee Badbaado Qaran ayaa gurigiisa isugu tagtay, iyaga oo qaarkoodna halkaas geeyey geel. Waa geelii lagu caanbaxay ee reerka Hawiye ay ku saareen madaxweyne Farmaajo. Markan Xasan Sheekh ayaa loo adeegsanayaa. Haddaba maxaa ka socda magaala madaxda Soomaaliya ee Muqdisho? Waxaan ku hayaa warbixin iyo macluumaad dheeraada oo soo baxay. Si gaara guriga Sheekh Shariif waa zaxmad, meel la kala istaaga ayaanan jirin, hadday tahay odayaashii dhaqanka, siyaasiyiinta, waxgaradka, culimaa udiinka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Sidaa ayaa guriga loo buux dhaafiyey, waxaana dhallinyarada ay ku qulqulayaan halkaas.
Xasan Shiikh in gacmaha laga jeebeeyo waa dimbile. Xasan Shiikh dagaal ooga soo ma aqoonsanidiin? Xasan Sheikh maxaa u aqoonsantihiin? Xasan Sheikh maxaa u aqoonsantihiin? Xasan Sheikh maxaa u aqoonsantihiin? Dagaal ooge dhiigyacaba oo inuu dadka laayo rabo. Sababtoo eh khataroo ku jiraa ilaa hadda waddanka annaga ma xaqiiji karno. Maalinka ee Xamar bannaanbax nabadoon oo ka dhaco ee waddankaana doorasho ka dhacee, inaad taas maanka aa ku haysiin waaye. Sababtoo eh ninkan hadda iidoo la bannaanbixi rabo oo dadka ku weeraray waa qodob na hor yaallo, waa su'aalna hor taallo, jawaabteeda inaan helnaa u baahannahay. Caalamkaa maanta waddankayna faraha kula jiro, caalamkiaana dhexdhexaadiyaayo. Waa ayaan daro nagu dhacday nin bulshada rayidka ka yimaaday inuu maanta dadka weeraro oo qori wax ku raadiyo oo dalkan saar rabaa ka yeelaa yidhaahan. Wax la fiirsan kara ma aniga inta tabarteyda waa ka dhiidhinaa. Waxaa aqbali doonana ma ahan. Dalkan annagaa iska leh. Madaxweynaha wuxuu meesha ku joogi karaa sharci. Dadka waxaa kala celiyey sharci. Sharciga haddii la waayo, dadka ma kala ceshoomaayo. Waxaa kala reebaya waa sharciga. Sharcigaa wax kala xadiyey. Maanta sharci ma jiro, mandate ma jiro. Madaxweynihii muddo dhaaf oo 40 iyo dhowr cisho filada dhex fadhaa, wuxuu ku fadhiyey lama yaqaano. Weli ciidankiioo faraha kula jiraa.
Haddaba waxa uu qaadayaa tallaabooyin ka dhana madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Caasimadda Soomaaliya ayaan kaaga warramaya. Sidoo kale dowladdu waxay weli ciidankii ugu badnaa ku daabulaysaa deegaanada Puntland, iyada oo doonaysa in halkaas ay kaga adkaato madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni iyo xubnaha kale ee saaxiibadiisa ee siyaasadeed. Waxayna doonaysaa dowladda in wixii ka dhacay Koonfur Galbeed oo kale ay ka dhacaan magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland, toosna lagala adkaado ama toos looga adkaado hooyadii federaalka ee Soomaaliya oo ah Puntland. Wararkaas oo dhan ayaan soo koobayaa. Saaxiib, soo dhawow, muuqaalka like saar, saaxiibadaan usii share garee, waa mahadsan tahay. Dhaqdhaqaaqyo aan inaba caadi ahayn ayaa ka socda magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, si gaara guriga madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed. Muddooyinkii ugu dambeeyey ninkaa reerkiisa iyo reeraha kale ee Hawiye ee Muqdisho ku noolba wuxuu ka helayay taageero aan inaba caadi ahayn. Waxay u muujinayeen garab istaag, iyaga oo ku taageerayay hub iyo ciidan iyo dhaqaale iyo wax kastoo ay heli karaan oo ay lahaayeen. Waa kugu taageeraynaa, waanan kugu maalgashanaynaa. Madaxweynaha sida aad arkaysaan gurigiisa waxaa ku qulqulay dhalinyaro aada u badan, weliba qaarkood ciidanka qalabkasi ay ka tirsan yihiin sida xogtu leedahay, kuwa waxay ka tirsan yihiin ganacsatada reerkaas, halka odayaal dhaqan iyo siyaasiyiinna hore ay ugu qulqulayeen guriga Sheekh Shariif. Waxaa muuqanaysa marka hadda in madaxweyne Xasan Maxamuud tani ay ku tahay caqabad weyn, xukunkiisana ay galaafan karto. Madaxweynuhuna wuxuu aada ugu baqayo waa ciidan lagu daabulo Muqdisho iyo sidoo kale degmooyinka waqooyi. Waxay dhacay 3dii Juun ilaa 4tii Juun ee ahayd in Howlwadaag iyo Cabdilcasiis laga maqlay daryanka hubka culus oo muddo ay ku dagaalamayeen Khayre iyo Shariifka qaranka ayuu madaxweynuhu mar kale diidan yahay. Iyaguna ujeedkooda ugu weyn waa qalqal ay ku furaan xukunka madaxweyne Xasan Maxamuud. Waxaa muuqanaysa in xaaladu tahay mid adag, iyada oo aada la isugu hayo xukunka. Madaxweynuhu waxaa lagu eedeynayaa inuu dhammaaday dharaarihii uu xaqa u lahaa ee xukunkiisa oo uu muddo dhaaf xilka ku joogo, islamarkaana sidii shalay uu dhahayay Farmaajo isaga la leeyahay ee ahayd madaxweynaha waxba ma dhaama nin ilmo ka dhalaya haweeneydii uu furay. Xasan Sheekh hadda waxaa leeyahay kursiga uu ku fadhiyo ee uu macaansanayo ee macangegnimada ku darsaday ee dadka uu ku dilayo oo uu ku duulayo dowlad goboleedyada waxba ma dhaama nin ilmo ka dhalaya naagtii uu horay u furay.
Haddaba waxaan soo gudbin doonaa Sheekh Shariif gurigiisa muuqaalo ka imaanaya iyo Shariifka laftirkiisa. Laakiin Puntland waxay ku dhawaaqday go-aan kaga sii daraya xiisada siyaasadeed ee hadda ka taagan maamulkaas, si gaara magaalada Goldogob ee gobolka Mudug qeybtiisa Puntland ay xukunto. Wasaaradda amniga dowlad goboleedka Puntland ayaa war-saxaafeed soo saartay waxa ay ku sheegtay in amniga deegaanada maamulkaas iyada oo xakameynaysa ay ku dhawaaqday go-aankan xasaasiga ah ee ka dhanka ah dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Ugu horeyn, Puntland ayaa deegaanadeeda waxay ka mamnuucday siyaasiyiinta iyo saraakiisha federaalka, waxayna sababta ku sheegtay inay ka hortagayso in la qalqalgeliyo amniga deegaanada maamulkaas. Tani waxaa la yidhi xiisadda ayay bansiin kusii shubaysaa. Sababtuna waxay tahay in haddii saraakiishii dowladda federaalka, ilaa Puntland ma aha dal ka madax bannaan Soomaaliya, waa qayb ka mid a Soomaaliya, gobol ka tirsan Soomaaliya wey. Haddii marka ay diido saraakiishii mas-uuliyiintii dowladeed, waxay ka dhigan tahay sida Somaliland oo kale ayaanu goosanay ay ka dhigan tahay baa layidhi. Xiisadda ayayna dab kusii shidaysaa. Dadka magacaaban ee darajooyinka iyo xilalka ka haya dowladda federaalka oo raba inay qas iyo dhibaato ka abuuraan Puntland kama soo geli karaan dhammaan xuduudaha iyo garoomada Puntland, ayaa lagu yiri war-saxaafeed ka soo baxay wasaaradda amniga ee dowlad goboleedkaas. Puntland ayaa si toosa dowladda federaalka ugu eedeysay inay hub ku daabuleyso deegaano ka mid a maamulkaas, iyada oo sheegtay inay dejinayso garoomada, waxayna digniin u dirtay diyaaradaha taga deegaanadeeda. Waxay mas-uuliyiinta dowladda federaalka ugu baaqday inay ka waantoobaan falalka ay lugtu ay gacanta ku hayaan, waxayna sheegtay inay hadda ku daabulayaan halkaas hub iyo ciidan, islamarkaana Puntland oo xasiloonay 25 sano hadda ay ka hurinayaan colaad, sida maamulkaas uu ku doodayo. Sidoo kale Puntland deegaanadeeda dhaqdhaqaaq kasta oo maleeshiyaad hubaysana ayay ka mamnuucday. Waxay kaloo diiday in laga qorto halkaas ciidan. Waxaad ogtihiin guutada 54aad markii loo magacaabay Jaamac Takar, tan iyo xilligaas wixii ka dambeeyey halkaasi waxaa ka dhacayay in ciidankii ugu badnaa la qoro. Boqolaal dhalinyarada reer Puntland ayaa askaroobay ama la askareeyey oo qortay ciidanka qalabka sida, loo qoray mushaaraad iyo gunooyin, la siiyey tobabar gaagaaban oo muddo koobana, waxaana looga gol leeyahay in dowladdu danaheeda siyaasadeed ee halkaas ay kaga fuliso. Waxaa lagu eedeeyay madaxweyne Xasan Maxamuud jebinta dastuurka, kuduulista dowlad goboleedyo ammaana iyo dhibaatooyin kale oo culus. Puntland waxay sheegaysaa baa layidhi marka ay ugu baaqaysaa UN-ka iyo sidoo kale hay-adaha kala duwan ee tallaabooyinka sharci darrada ah qaadaya inay ka waantoobaan. UN-kana waxay u diraysaa baa layidhi baaq dheer. Si kastaba go-aankan wuxuu u muuqdaa mid uu maamulka xiisada siyaasadeed ee ka dhexeysa hogaanka federaaliga ah iyo dhaqdhaqaaqa halkaas ay ka wado iyo Puntlandba ay markaasi uga sii darayso. Xiisadanna waxaa la yidhi kor ayay ugu sii kicinaysaa mooye hoos uma dhigayso. Waxaan kula wadaagayaa muuqaalka Xasan Shire Abgaal, wasiirkii hore ee maaliyadda dowlad goboleedka Puntland, oo arrimo aada u badan oo deegaanadaas ka warramaya. Ila daawa muuqaalkiisa.
Oo mudaaharaadada Xamar ka dhacaya wax ka wadaa waa muwaadin saxa oo reer Puntland oo xaqa. Haddii ay qabato ragga siyaasiyiinta ah iyo saraakiisha reer Puntland oo Siciid iyo raggiisa uga lexe jeclada badan, idinku Puntland dariin maahidin, annagu waa ahay. Ninkii siyaasiga oo Xamar ka yimaada Puntland buu duminayaa, ninkii sarkaala oo Xamar tagaa Puntland buu duminayaa. Laakiin kuwa anigu aan geysto oo taga oo ka shaqeeya iyo aniguba dambiilayaal ma lihin. Hadday gar tahay, dadka shacabka reer Puntland baan u dhiibaynaa. Waxaan kaloo u dhiibaynaa Siciid budget supportiga dowladda federaalka waxay ku soo dhacday akoomada dowladda, waa la qaataa, dowladdu waa qaadataa, dembi ma aha. Ciidanka mushaharkiisu u soo dhacayo dembi weeye oo qalad weeye. Sarkaalkii Xamar ka qaata lacag dembi weeye, dalka ma soo geli karo, waa lala dirirayaa. Lacagta dowladda federaalka ay siiso ciidamada Puntland ma waxtar bay u tahay Puntland mise waxyeelo? Waxay u tahay waxtar. Sida lacagta kale oo aanaan weliba xisaabteeda la ogeyn meeshii odagu geeyo ay waxtar ugu tahay, oo calaalaqal hadduu xitaa isagu qaato ay Puntland qaadatay, ciidamadan waxtar bay u tahay, waxbay ka bedeshaa. Maalinta anu Garowaan joogaaye ay lacagta dowladda federaalka ciidamada usoo dhacdo, magaalada waxbay ka bedeshaa. Deyman baa la bixiyaa, shaahiyaa la cabaa, askartaa isshaxaada, waa waxtar weyn. Siyaasadda iyo kala aragtiduwanaanta Puntland, siyaasiyiinta dowladda Siciid Cabdulaahi Deni ka soo horjeeda, ma aha duulaan Puntland lagu yahay. Ma jirto duulaan Puntland dowladda federaalka ay ku tahay.
Waxaa dowladda Puntland duulaan ku ah Siciid. Example yar baa idiin soo qabanayaa. Shalay wuxuu galay dagaal dastuurka uu ku bedelayo, 32 qof baa ku dhintay, laba Cali isma weydiin. Maanta wuxuu yidhi wixii iyaantii hore aan bedelay waa ii cuntami waayeenoo kuwaan hadda xilliga soo socda aan ii cuntamayn, sidaa daraaddeed waa in haddana maanta la ii bedelaa. Guddoomiyaha baarlamaanka nin dhallinyaro ah weeye, wuu joogay xaaladii ka dhacday Puntland markii dastuurkii hore la bedelayay. Dastuur aan raalli laysaga ahayn oo lagu qanacsanayn oo aan heshiis lagu ahayn waddankaa ku burburin baan leeyahay guddoomiyaha baarlamaanka. Siciidna laba awoodood oo kala madax bannaan oo sharcigu kala madax banneeyey oo mas-uuliyaddu kala madax bannaysay oo xitaa Puntland markii la yidhaahdo gobolladu kala madax banneeyeen baa tahay. Awood baad leedahay, awooddaadu waxay tahay amniga dalka inaad ilaalisid, qaybtaada ilaalisid. Awooddaadu waxay tahay sharciga dalka inaad qaybtaada ilaalisid. Awooddaadu waxay tahay wixii dhib ka imaanayo in aad ilaalisid. Guddoomiyaha baarlamaankana intaasaan leeyahay. Ciidamada dowladda Puntland waxaan leenahay, annagu waxaan nahay raggii Puntland u soo shaqeeyey. Hadda waxaan u taagannahay annagu waxa weeye mucaaradada Siciid. Mucaaradada Siciid aan dhaliishiisa sheegayno iyo Puntlandna waa kala duwan yihiin. Siciid 5 sanaa la doortay, inta u hartay waa la ogyahay. Isagaa dalka iska burinaya, dabeecadihiisa iyo waxa uu ku dhaqmayo baa keenaya inuu dalka iska buriyo. Waxaa keenaya wiilasha la shaqeeya oo mushaharooyinkii iyo gunooyinkii ka waayey oo provocation iyo xaalad abuur keliya wax kaga qaata, xaalad abuurka ay samaynayaan. Magaalada Garowe hadda wax dhiboo ka jiraa ma jiraan. Meel walba waxaa laga dhigay ciidan, meel walba waxaa yaalla baabuur ciidan ah. Waxaa imaan kara dad meesha iska maraya oo sidii shalay dhacday oo kale oo staff ah iyo ciidamadaas inay isku dhacaan. Waxaa imaan karta dhimasho, waxaa imaan kara dagaal aan lagu talagelin oo bilaabma. Siciid waxaan leenahay, dalka dhib aan adiga ahay kama jidhehe, provocationka wiilashaadu ay wadaan dalka ka joojiya. Magaalada Garowe hadda anugu aan joogo wax dhibih ma jiraan. Magaaladaan dhex maraa anigoo bilaa staffaan socdaa, shida kama jidho, magaalo degan weeye. Magaalooyinka kale intaasoo kale weeye. Ciidamada dowladda federaalku ay mushaharka siiso, horena waa u sheegay, haddeerna waa u sheegay, waxtar maahee Puntland waxyeella kuma aha. Siyaasadda lagu kala aragti duwan yahay oo dowladda federaalka iyo mucaaradka iska soo horjeeda, Xamarna waa ka jidha, halkaana waa ka jirta. Xamar waxaa jooga mucaarad Siciid ay daqiiqdaqiiqad uga hadlayaan, kana soo horjeeda dowladda federaalka. Halkaana waxaa jooga siyaasiyiin aragtida dowladda siyaasadda iyo aragtida dowladda federaalka oo ah waddanka in qof iyo cod la gaarsiiyo, aragtidaa dad qabaa jira. Aragtidaa dadka qabaa dambiilayaal ma aha. Aragtida kale oo ah doorashadii dadbaneed ha lagu noqdo ragga qabaana sax ma aha. Waa laba aragtiyood, isjiijiid baa jira. Marka dambe waxaa la isugu imaan doonaa meel dadka ummadda Soomaaliyeed danteed iyo maslaxadeedu ku jirto. Labada aragtiyood baa dalka ka jirta. Siciid waxaan leenahay, dalkii waxaad ka dhigtay meel keligaa Siciid oo aa xukuntid. Waxaa taladii aad ka maroojisay xitaa golahaaga wasiirada, waxaadan la tashanayn siyaasiyiinta kaa aragti duwan, waxaadan la tashanayn culimmadii, waxaadan la tashanayn ganacsatadii, waxaadan la tashanayn isimadii. Dalkaani wuxuu ku soo mooday talo iyo wadajir iyo in laysku naxariisto. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay ummadda reer Puntland oo aan tiradooda sheegay inay iyagu Puntland u naxaan, ilaaliyaan Siciid iyo duruufihiisa iyo marxaladaha uu ku jiro, lala noolaado oo lagula noolaado sidii dalkaas isagoo nabadgelye iyo dhibla'aan ah wakhtiga Siciid u dhammaan lahaa. Waxaan mar labaad ugu baaqayaa ummadda reer Puntland, anugu Garowaan imi, Garowana shidda kama jidho, anna shiddo uma wado, rag kaleoo shiddo u soo wada Puntlandna ma garanayo, mase dhacayso. Hal qodob, anugu Xamar waa tegi karaa, lama tegi karo. Anugu ragga aan mas-uuliyadda u dirsanayo Xamar waa tegi karaan, ragga kale ma tegi karo. Anugu saraakiil haddaan Xamar u dirsado waa tegi karaan, saraakiisha kale ma tegi karto. Dastuurka markaan doonaan furanayaa, laygalama hadli karo. Kii dambaan soo ceshanayaa, laygalama hadli karo. Shaqaalaha dowladda hal sano mushaahar ma siin, laylama hadli karo. Ciidamadu intaasoo bilood mushahar iyo bahalkii ma arag, laylama hadli karo. Qof bini aadana oo intaas dhahaya meel ay ka dhici kartaa ma jirto.
Cid walba oo dalka mas-uul u qata waa lala hadlaya, dhaliilheedana waa la sheegayaa. Dagaalka iyo ciidamada aad Garowe dhinacyadeed ku goynaysid waxaa kaaga baahan Calmiskaad inaad geysid, waxaad kaaga baahan Calmiskaad inaad geysid. Aad iyo aad baa umahadsantihiin shacabka reer Puntland. Waxaan ugu niyad samaynayaa wax duulaan Siciid ka weyn oo Puntland haystaa inuusan jirin. Annaguna aanu nahay rag reer Puntland ah, asaaskeedii joogay, u soo joogay, hadda usii joogi raba haddii Ilaahay idmo. Awal uga turid badnaa, hadda uga turid badan. Waxa Siciid samaynayo hadda, waxa Siciid samaynayo waa uga turid badannahay Puntland.